Kulan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo wada shaqeynta hay'adaha ammaanka iyo shacabka ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne, kaas oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo maamulka degmada Xamarweyne. Waxaana kulankani soo agaasimay maamulka degmada. Kulanka ayaa ujeedkiisa ahaa xoojinta amniga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo bulshada, iyadoo dadweynihii kasoo qayb galay kulankani ay su-aalo dhowr ah oo amniga quseeya ay weydiiyeen saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiintii goobta ku sugneed. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka hadlay ujeedka kulankani.
Wuxuu ku saabsan yahay bulshada inay weydiiyaan booliska degmada Xamarweyne baahiyahooda amni, hadday noqon lahayd caqabadaha ka haysto dhanka amniga iyo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen booliska, ayagoona rabo in su-aalo weydiiyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta bartamaha laftirkiisa, si bulshada loogu qanciyo baahiyahooda, sida hadday rabaan in saldhigga laba qof hadday isdacweyso, markay isdacweeyaan meesha la geynayo kow lagu bilaabayo waa saldhigga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa ku bogaadisay bulshada reer Xamarweyne in ay xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadda.
Ciidamada qalabka sida dhammaantooda naftooda iyay u hubeeyeen, iyagoo u hubeeyeen inay dadka dalka u daafacaan eena u dhaarteen. Marka hadday naftooda hibeeyeen inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan, ee u labisteen dariiska dareeskay wataan ee ku dhaarteen, annaga bulshada inaan garanno ciddiina cadowgana dili lahaa, inaan ka hortagno, aan sheegno guriguu ku jiro ama meeshuu taagan yahay, aan kula dagaalno, aan goobta uu asaga joogo aan rabno inaan tagnaa loo baahan yahay. Ma ahano asaga na soo beegsado noo yimaado boliiska. Haddaanan annaga u sheegin meeshay cadowga ku jiraan, asaga keligiis ma arkaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalihii amniga quseeyey oo ay dadweynaha weydiiyeen maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka.
Waxyaabaha halkan aan u nimid ay ka mid tahay inaan dhegaysano cabashada shacabka ay qabaan si aan uga jawaabno. Cali, cabashadaada waa ka jawaabaynaa. Aniga wixii iga qusayna waa kaala shaqayn doonaa. Guddoomiyaha arrimaha bulshadana waa joogtaa. Insha Allah filmaantii wax filim ah oo horumarka magaaladan ka qayb qaadanaya cid hor istaagi karta ma jirto. Waan kaala shaqeynaa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha cusub, waa soo dhaweynaya, waan ugu hambalyana, Ilahay ha u fududeeyay xilkiisa. Waa nin degmadan hore uga soo shaqeeyey, yaqaana baahida degmada ay qabto. Wuxuuna runtii asaga iyo ciidanka iyo taliyahaba ay habeen walba ka shaqeeyaan, laamiyaday taagan yihiin, ciidamadii howlgal kala qayb galayaan. Waxaa idiin muuqata isbeddel cusub inuu jiro. Annaga ciidankeena ciidan sharaf leh oo karaamo leh oo naftooda loo horo waayo. Kii ku dhex dhuunta oo wax foolxun ku dhex sameeyana tallaabo sharci waafaqsana laga qaadaya. Hadduu alla waa mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay inaan ciidanka booliiska la shaqaysaan, soo maa? Ballan ma tahay? Ciidankana waxaan ka rabnaa inay idinkaga jawaabaan baahiyaha aa qabtaan. Waana mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.